Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka oo uu wehelinayo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ugu horeyn, madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca milatariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigan ay xoojinayso xidhiidhka mustaqbal ee labada dhinac. Dhinaca wafdiguna waxay si wada jira u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha, safiirka Maraykanka iyo mas-uul u hadlaya ciidamada oo iyaguna sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday dal aan weli ka mid noqon beesha caalamka, hase yeeshee buuxiye dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyagoo si gaara u bogaadiya madaxweynaha Somaliland ee aqbal natiijadii guddiga komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Dr Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaasha ciidamada milatariga iyo sirdoonka, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwe Amaal Cabdilaahi Cawil. Dhinaca wafdigana waxaa wehelinayay safiirka iyo taliyaha, mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mida dowladda Maraykanka iyo ciidamada milatariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.